الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa halkan insha Allah tacaala aan ku dubi doonaa dersi ka mid ah ama cashar ka mid ah casharadeenii jibaarada aanu kusoo dhex jirnay, inagoo ku jirnay qaybta jibaarada taban ama jibaarada lambarada ku jibaaran, iyagu markaas lambar taban oo maaragtay negative ah oon positive ahayn, anigoon markaa ku qorin casharka ka horeeyey, balse waxay casharadani ay gudagelayaan qaybta jibaarada taban. Marka maanta tusaale keliya ayaa halkan kusoo aan ku sharaxi doonaa insha Allahu tacaala, ka baqid aan ka baqayno inuu aada usii dheeraado oo markaa uu casharka aada u dheeraado. Marka insha Allahu tacaala tusaalaha ayaa dheeraan doona insha Allah, isaga ayaana naga kafi doona intii dhowr tusaale ay naga magaranaysaa kaafin jirta insha Allahu tacaala. Haddaan markaa bilaabo tusaalaha waxa weeyaan, matalan waxaa lagu yidhi waxaa ku jibaara 5 oo lagu dhuftay ya ku jibaaran 2 toban oo lagu sii jibaaray markaa 3 oo loo qaybshay 3 ku jibaaran 2 toban lagu dhuftay ya ku jibaaran 4 toban oo kale, oo markaa kusii jibaaran 2. Matalan jajab noocaa u yaalla haddii lagu yidhaahdo fududee, habkii iyo qaabkii aynu fudan lahayn ayaynu maanta insha Allah tacala halkan aynu ku baran doonaa ama isku xasuusin doonaa. Waxay la mid tahay markaa haddaan ku bilaabo inaan fududeeyo, labadan ayaan kala dhigdhigayaa anigoo xa ku jibaaran 5 goonideeda ugu jibaaraya 3, waayo jibaarka saddexda labadoodaba wuu ka dhexeeya. Saddexdani kana waa ku jibaarantaa, kana waa ku jibaarantaa. Sidaa daraaddeed waxaan samayn karaa oo aan yeeli karaa inaan magaranaysaa aan mid walba goonidiisa aan ugu jibaaro insha Allah. Ya iyaduna markaa ku jibaaran 2 toban oo markaa oo ku jibaaran 3 oo markaa la hoos dhigay, inanka hoosena isagana aan fududeeyo, kan hoose isaguna wuxuu ka kooban yahay labadan ayaa ku wada jibaaran lambaradan oo dhan ama xuruuftan iyo lambarka hooseba. Marka iyadana waxay u fududaysmaysaa inay dhahdo 3 laba jibaaran oo ah saddexdaa hore magaranaysaa weheliyaha ah ee ka horeysa xaada oo lagu dhuftay markaa xa ku jibaaran 2 toban oo laba jibaaran oo lagu sii dhuftay ya ku jibaaran 4 toban oo iyaduna markaa laba jibaaran. Odhaahdan iyo odhahdan runtii waa isku macne, laba siyoodoo kala duwan ayuun baynu u dhignay. Waxay la simi tahay markaa waxaan isticmaalnaa xeerkii isku dhufashada ama tiro meel taalla oo jibaaran oo markaa lasii jibaaray xeerkii loo mari jiray, waddadii loo mari jiray baynu isticmaalna oo ah inaan labada jibaarna isku dhufto. Marka waxay noqonaysaa xa 3 lagu dhuftay 5 waa 15 oo markaa lagu dhuftay xa 15 jibaaran oo markaa lagu dhuftay ya ku jibaaran 2 toban oo lagu dhuftay 3 oo lamida markaa Ya ku jibaaran lix toban. Inta sare ama qaybta sare sidaa ayay magaranaysaa u fududatay. Toosana waa sidoo kale, saddex haddii la laba jibaaro ama laba goor iyada la isku dhufto waa sagaal. Xa ku jibaaran laba toban, xeerkii aan imka halkan sarreeyaha u isticmaalay laftigiisii baa halkana loo isticmaali karaa, oo lagu dhuftay markaa xa afar jibaaran, yacni labadan toban, labadan togan baa labadan toban ku dhuftay, xa afar jibaaran bay markaa noqonaysaa, oo markaa lagu dhuftay ya ku jibaaran iyadana sideed. Dabcan isku dhufasho ayaana udhexaysa saddexdooda. Dariiqooyin badan ayaynu mar runtii maraynaa oo marba mid magaranaysaa la marayo. Halkaa markaa marayo waxaan odhan karaa marka sidii aynu kusoo jirnay inaynu positionka u bedelno wixii magaranaysaa iyagu toban, markaa goolkeenna iyo muhiimadeeduna oo markaa ah inuu magaranaysaa calaamadiisu isbedesho oo ay isu bedesho, iska bedesho muxuu ahaa tabni isuna bedesho togni, ama si kale haddaan idhahdo from negative to positive. Okay, waxay la mid tahay markaa xagga sare waxaa igu haray xa iyadoo markaa ku jibaara 15. Kor ayay usoo baxday xaadani, waxaan ku dhufanaya markaa xaadaas oo kor la keenay oo iyaduna ku jibaara markaa afar, iyo ya-dan oo iyaduna kor usoo baxaysa oo ku jibaarmaysa markaa iyaduna 18, 18 ayay ku jibaarmaysaa, oo markaa loo qaybshay. Hoos waxaa inoogu hadhay sagaalkan oo markaa lagu dhuftay 60 oo iyadu markaa hoos soo degtay, iyadoo markaa calaamadda tognida wadata ama positive six wadata. Waxay markaa la mid tahay, waxay la mid tahay halkani waxay la sii mid tahay in markaa aan isticmaalo xeerkii isku dhufashada iyo isu qaybinta, anigoo labada xana u isticmaalaya xeerkeenii isku dhufashada aynu hore soo marnay, labada ya-na u isticmaalaya xeerkii isu qaybinta, sababtoo ah xa lagu dhufta xa oo lambar ku jibaaran xeerkeedu wuxuu ahaa in laisu geynayo markaa labada jibaarna ay wataan. Ya-dan, labada ya-na way is hoos yaallaan. Waxaan u isticmaalaya xeerkii isu qaybinta oo ah inaan kala jaro. Sidaa daraaddeed waxaa ii soo baxaya xagga sare xa, yani sidaan ujeedaa waxa weeyaan in dhahdo xa 15 jibaaran oo markaa loo geeyey. Runtii tallaabada waa laga boodi kara, lakin adigu ma ku tusayaa. Loo geeyey xa 15 jibaaran oo loo geeyey xa afar jibaaran oo lagu dhuftay ya-dan, labada yo-ood, ya sideed jibaaran oo markaa laga jaray lix. Waxay soo baxaysaa markaa ay la mid tahay xa 19 jibaaran ya laba jibaaran oo lagu dhuftay ya laba jibaaran baa laga wadaa, oo loo qaybshay sagaal. Jawaabtiina sidaa ayay ku soo baxaysaa: xa 19 jibaaran, ya laba jibaaran oo loo qaybshay markaa sagaal. Waxaan odhan kari lahaa isla tusaalaha laftigiisa oo aan mari kari lahaa waddo kale oo aad mooddo inay tan ka dheer tahay. Jawaabtiisa waxay noqonaysaa insha Allah tacaala intaas haddii aynu sax u shaqeyno. Haddaan marka tusaalaha laftigiisii aan ku celiyano, tusaalahaas kale isticmaalaya waddada kale, bilaabo xa wuxuu ahaa xa ku jibaaran shan Lagu dhuftay ya ku jibaaran laba toban oo markaa saddex jibaaran loo qaybiyey saddex xa lagu dhuftay xa laba jibaaran oo 10 saddex lagu dhuftay xa ku jibaaran laba toban lagu dhuftay ya ku jibaaran afar toban oo markaa laba jibaaran. Waxay la mid tahay baan odhan karayaa inaan inta sare jajabka qaybtiisa sare aan u bedelo jajab, ka hoosena aan jajab u bedelo, dabeetana markaa ka dhigo jajab loo qaybiyey jajab. Sidaa ayayna magaranaysaa marka ay ku soconaysaa. Marka haddaan qaybta sare jajab ka dhigo, waxay noqonaysaa xa ku jibaaran shan oo markaa loo qaybshay ya ku jibaaran labo oo markaa la saddex jibaaray. Sababtay u noqotana waxa weeyaan xa ku jibaaran shan oo lagu dhuftay ya ku jibaaran laba toban waxay la mid tahay, yani waxaan ognahay ya ku jibaaran labo inay la mid tahay hal ku jibaaran ya laba jibaaran. Haddii shan xa shan lagu dhuf xa shan jibaaran lagu dhuftana, marka waxay noqonaysaa xa ku jibaaran shan oo markaa loo qaybshay ya ku jibaaran labo. Sidaa daraaddeed ayay saa ku noqotay intaa gudaha ku jirta. Waxaan rajaynaya intaa la fahmay oo layla socdo. Jajabkii sare ama jibaarkii sare ayaan macno jajab u bedelay. Ka hoosena isagana sidoo kale wuxuu isu bedelayaa oo uu noqonayaa saddex loo qaybshay xa laba jibaaran, xa laba jibaaran xa laba jibaaran oo loo qaybshay ya afar jibaaran. Isla sababta ku noqda waxa weeyaan isla sababtii kale imika oo kale. Intani waxay ka kooban tahay, intani waxay ka kooban tahay saddex oo lagu dhuftay xa ku jibaaran laba toban. Waxay la macno tahay xa ku jib xa lahoos hal lahoos dhigay xa ku jibaaran labo oo markaa lagu dhuftay hal ku jibaaran ya afar jibaaran oo markaa la mid noqonaysa saddex lagu dhuftay hal oo lagu dhuftay hal oo la samida saddex loo qashay markaa xa laba jibaaran iyo afar jibaaran. Waa intaa macnaha loo jeedaa runtii. Markaa sidaas ayuu isaguna jajabka labaad, waxaan u jeedaa qaybta labaadna ay u noqotay markaa jajab oo markaa la laba jibaaray. Waxay markaa la mid noqonaysaa, la mid halkaa waxay la mid noqonaysaa xa shan jibaaran oo la saddex jibaaray oo loo qaybshay ya laba jibaaran oo la saddex jibaaray oo markaa loo qaybshay saddexdan oo la laba jibaaray oo loo qaybshay xa la laba jibaaray oo lasii laba jibaaray oo lagu dhuftay ya la afar jibaaray oo lasii laba jibaaray. Waxay la mid tahay markaa jajab jajab loo qaybiyey. Markaa waxaan isticmaalnaa, haddaan fududeeyo, inta sare waxa weeyaan xa 15 jibaaran oo markaa loo qaybshay ya lix jibaaran oo markaa loo qaybshay labadan haddaan saddex laba goor isku dhufto sagaal oo markaa loo qaybshay Afar jibaaran labadan haddaan ku dhufto oo lagu ya iyo sideed jibaaran. Runtii markaa waxaynu shaqaynaynaa habkii loo shaqayn jiray jajab loo qabshay jajab, inagoo isticmaalaynana markaa xeerarkii exponentska ama xeerarkii jibaarada haddii loo baahdo. Markaa waxay markaa la mid tahay inay dhahdo xa 15 jibaaran oo loo qaybshay ya 6 jibaaran oo markaa lagu dhuftay. Waxaan ku soo maray jajabka in magaranaysaa jajab haddii loo qaybiyo jajab inuu maqluub noqonayo, calaamaduna isku dhufashada isu bedelayso. Tii weeyaan tan wadnaa. Markaa waa sharcigaan hadda ku soconnaa. Xa afar jibaaran iyo sideed jibaaran oo markaa loo qaybshay 9, intan baan maqluub ku sameeyey. Waxay markaa maraysaa inaan isticmaalo xeerkeennii hadeertaan isticmaalnay. Waddada halkaa ayaan maraya. Marka laba xa haddii la isku dhufto waxaa laisu geenaya jibaaradooda. Marka waxaa la seegi tahay xa ku jibaaran 19, ya-da iyo ya-danna waa la isu jarayaa. Marka waxay noqonaysaa ya ku jibaaran 2, hoosna waxay ku soo haray 9. Sidaad arkaysa daawadow, waxay noo soo baxay jawaabtii hadeerto laftigeedii. Runaantii waa sidii adiga oo magaranaysaa meel tegaya oo markaa waddooyin dhowra maraya. Matalan halkaasoo kale aad tegaysaa, haddaad halkaa u socotoo kale oo halkaa aad taagan tahay oo waddooyin badan ay tagaan, waxaa ii suurtagala inaan halkaa highwayga maro oo saa u socdo, deetana aan magaranaysaa saa u taga meeshii aan doonayay. Waxaa kaloo aan samayn karaa qardo jeex inaan sameeyo oo magaranaysaa buuriya bridgeba ka boodo oo halkaa maro. Waxaa suurtagal ah iyadana inaan tago. Waxaa kaloo suurtagal i ah inaan magaranaysaa sidaa luuqluuqu maro oo markaa iyadana ay suurtagal i tahay inaan tago. Runtii waxaan ujeedaa un dhinac dantaba ood kaga iman kartaa xisaabta. Waxaase magaranaysaa aada muhiim ah inaad mar walba isticmaasho muxuu ahaa sharci markaa dee la ogol yahay oo sharci xisaabeed ah, si markaa waxaagu noqdaan wax sugan. Intaa ayaan kusoo koobayaa darsigan. Raalli ka noqdo haddii aad ku dheereeyey. Taniyo intaan dib hawada kaga kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa nabadgelya amaano alleh. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.